سجى. ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha jaaliyadda oo inii faahfaahin doona ujeeddada aan u qabannay habeenkan sharafta iyo karaamada leh.
Waxaan odhan lahaaba saaxiibkay baa iga hor yidhi, laakiin waxaan sheegayaa munaasabaddan qaayaha leh ee sida fiican loo soo habeeyey ee safiirkii Jabuuti naga aqbalay inuu martiqaadka ama xafladda nooga qayb galo, uu nala joogo. Intiina maanta timidayna, caawa timidayna, aan mahad iyo farxad baan u celinayo. In yar baan hadalkayga ku darsanaya mar hadduu saaxiibkay hadalkii iga boobay. Marka waxa weeye dadka reer Jabuuti, anoo jaaliyadda Jabuuti ah guddoomiyahaygii, waxaan xasuusinayaa ciddii aanan kaar foodka aanan qaadan ama diiwaangelintii Jabuuti aan qaadan, waxaan ka rajaynayaa oon ka filayaa inay tagaan ooy soo qaataan kaarka lagu footaynayo, inay toontaan ay soo qaataan baan Ilaahay ka baryayaa, idinkana idiga rajaynayaa. Taasina waxay inoo fududin doontaa maalintaan halkan ka tageenno een Jabuuti tageenno, ninkii kaarfootaagaa sita ayuunbaa markaa mas-uuliyad ay ka noqonaysaa jaaliyaddu qaadistiisa iyo soo celistiisaba. Anoo hadalka uga baxaya, suldaanka uga baxaya, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Dadweynaha sharafta leh halkan isugu yimiday taageerada Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbiga RPP Jabuuti, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leenahay soo dhowaada. Xisbigana waan soo dhowaynaynaa, madaxweynaha musharaxaana waan soo dhowaynaynaa, taageero fiican baan kuu fidinaynaa, wadajir dad iyo haddii la dhaahdo dalba aad baan kuu taageersannahay inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo intii cimrigaagu jiraba aad Jabuuti sidaad u noolaysay baan haddii la dhahdo annagu aad iyo aad kuugu taageersannahay. Jabuuti oo liicday baad soo noolaysay, iminkana waxaan leenahay jiroo joog, haddii la dhahdo dadkana u joog, dalkana u joog, diintana u joog baan leenahay. Ilaahay iidamkii, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Jaaliyadda halka joogtana waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Sidaad xafladda noogu qabatayna aad baad ugu mahadsan tahay. Aad iyo aad baan xisbiga u soo dhowaynaynaa, musharaxa Ismaaciil Cumar Gelena waan soo dhowaynaynaa. Wax alla waxaan taageeriyo talahaynaba waan ku biirinaynaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin dadweynaha sharafta loo halka isugu yimiday taageeraya xisbiga iyo musharaxa Ismaaciil Cumar Geelle. Aad baad u mahadsantihiin.
Iskugu keenkeena caawa iyadoo la dabaaldegayno taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan qabaa inuu yahay hoggaamiyaha madaxweynayaasha Geeska Afrika. Waa dalka keliya ee nabadi ka jirto, ee caddaaladi ka jirto, ee sinaani ka jirto iyuu ku hoggaaminayaa dalkiisa. Markaa waxaan leeyahay Madaxweyne Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow. Waan ku dooranaynaa, waannu kuugu celinaynaa laba jeer iyo saddex jeerba intaasi soo sharaxayso. Waxaan doonayaa inaan Madaxweyne Ismaaciil aan ku idhaahdo, maadaama aad tahay hoggaamiyaha Geeska Afrika ee madaxweynayaasha, inaad madaxweynayaasha Soomaaliya meel kastoy joogaan aad u qabato siminaar ood siiso tababar.
Tababarkaasi oo ah sida wax loo xukumo iyo caddaaladda iyo nabadgelyada iyo sinaanta inaad u qabato siminaar Jabuuti ayaan kaa codsanayaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha iskugu yimi xafladdan, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa magaca islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabadeed waxaan salaamayaa safiirka Jabuuti oo si gaara u salaamayaa. Safiir, ku soo dhowow xafladdan adoo nooga wakiila Jamhuuriyaddii Jabuuti. Waxaad naga geysaa farriin. Haddaannu gobolka Awdal nahay, sidaasaa naga dhaba. Sida aad arkayso ee loo soo buuxiyey ee loo taageersay Ismaaciil Cumar Gelle, sidaasaa naga dhaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, musharaxa RPP, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dowladnimadu waa sidaa, kala dambaynna dhaqan baanu leenahay. Reerka Ciise xeer baa deeqa, xeerkii Ciise deeqi jiray dowladnimaan ku darsannay. Nidaamka adigaa hoggaanka u hayaan ku leenahay. Rag badan baa isugaya, hadal badan inaan aadama doonayo. Madaxweynaha Jabuuti waxaan uga mahadnaqaynaa sidii fiicnayda uu jidkiina noogu furay, ganacsiguna inuu sidaas ugu furmo iyaannu doonaynaa, waanad ku mahadsan tahay. Hadalka ma badinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaaway maayirkaygii magaalada Boorame, Saleebaan Xasan Xadi, nin igu qaaliya. Saleebaan, iga raalli ahow, saaxiibkayga gaarka, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa qabanqaabiyayaashii xafladdan qaaliga ee lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhammaan maayarka, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti, ganacsatada, cuqaasha, hablaha, inamada, dhammaan dadka ka soo qayb gala xafladdan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan oo ah in lagu taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah musharaxa xisbiga RPP ama xisbiyada iskutagga aqlabiyadda. Madaxweynaha maanta waa laga codsaday inuu markaa shanaad soo noqdo, waxaana codsaday dhallinyarta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo odayada Jamhuuriyadda Jabuuti, isaguna uu ka aqbalay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay annaguna haddaan ree Awdal nahay codsigaasaan ka mid nahay inaad dib ugu soo noqoto madaxweynenimada diyaar baannu u nahay. Inta warqadaha haysatina way imanaysaa, wayna footaynaysaa. Waxaan leeyahay waa xidig godkeedii heshay musharaxnimada Ismaaciil, waa xidig godkeedii heshay. Xidiga hadday godkeeda heshana laguma noqnoqdo wey. Ta kale, Ilaahay markuu xoolo ku siinayo dadkeeduu ku siiyaa, markuu dowladnimo ku siinayana madaxdeeduu ku siiyaa. Waxa weeyi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle afar koolamoo horuu soo qabtay, maantana dalkiisu wuxuu ka codsaday inuu mar shanaad qabto. Waxaana weeyaan geeskan Afrika aynu joogno waa dowladda ugu nabadgelyada badan, badiyaana lagu heshiisiiyo Afrikada wixii dhibaato taalla. Waxaan leenahay madaxweyne, mar lixaadna waan kugu daraynaa inaad dalka sii hoggaamiso, waayo Jamhuuriyadda Jabuuti horumar badan baad gaadhsiisay, horay u socotay. Maalmihii barkii aad qabatay mishaarka lama heli jirin, maantana 25-ka ayay dadku qaataan. Madaxweyne, haddii dadka loo abaalgudo waa lagu abaalgudi doonaa, taallaana lagu dhisi doonaa, waayo waddanka waxaad iskugu keentay qarbiga adduunyada wixii ka jira oo mid walba dantiisa uu fashilo aanad wada waddo. Waxaan leeyahay dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Iyo xaaskiisa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd, golaha baarlamanka, golaha wasiirada, dhammaan shicibka Jabuuti waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad iska leh maanta suurtogeliyey caawa inaan iskugu nimaadno xafladdan aan ku taageeranno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti shacabkeegaba. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa dhammaanba dadkii ka qayb galay ee soo diyaariyey ee xafladdaa quruxda badan leh ee aynu u joogno caawa, dadkii soo diyaariyey oo ay kow ka tahay jaaliyadda Jabuuti ee gobollada Awdal iyo Salal ay kow ka tahay, iyo intii kale la halmaashay ee odayaal iyo dhallinyaro iyo haweenba lahaa ayaa maar labaadaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad, waxaan mahad u celinaynaa safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen, oo inala jooga oo isna caawa ka soo qayb galay xafladdeennan oo lagu marti qaaday. Isna waxaan uga mahad celinaynaa ajiibka uu soo ajiibay martiqaadka ay jaaliyadda Jabuuti ay u fidisay ee lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo mahad iska leh dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay, maayirka Boorama, ganacsatada, qurba joogta, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, cuqaasha iyo dhammaanba dadweynaha waan soo dhoweynaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan intaa ku dhaafo salaantii iyo maaragtay hambalyadiiba, waxa caawa noo sharafa inaanu ka soo qayb galno xafladdan ay diyaarisay jaaliyadda Jabuuti ee gobollada Awdal iyo Salal oo lagu taageerayo musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Inaannu ka soo qayb galno waa noo sharaf. Gobolkay sharafu tahay, Somaliland oo dhan bay sharafu tahay, dhammaanba inta nabadda jecel ayay sharafu tahay. Waxaan leenahay, haddaanu nahay shacabkii, dadkii matalaya, odayaashii dhaqanka, waxaanu ugu hambalyaynaynaa dhammaanba dadweynaha reer Jabuuti, haddii ay baarlamaanka tahay iyo haddii ay shicibka tahayba, iyo xisbiga RPP ee Jabuuti, inay maanta haddana mar kale u doortaan oy soo taagaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay shacabka reer Jabuuti, waan idinku hambalyaynaynaa, waad asiibteen, arrin fiican baad yeesheen, waana had sidii la odhan lahaa. Annaguna haddaannu shacabka nahay, taageero hiil iyo hooba ayaannu idiin fidinaynaa. Jaaliyadda Jabuuti ee ku nool Somaliland waxay diyaar u tahay inay mar kale codkooga siiyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Diyaar bay u yihiin. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, sidii horeba loo sheegay, iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad isku mida. Qoyska halkan deggan, qoyska kalena xagga kaluu degan yahay, qoyska xaggaa deggan halkanuu degan yahay. Waa dad isku mida. Innagu haddaan gobolka Awdal nahay, waxa inoo dheer arrinka ah Ismaaciil Cumar Geelle waa inankeenniii, waa inankii aynu dhallay.
Abtaynu u nahay oo habaryar baynu u nahay oo waa inankeenni wey, waa inankeenni oo cid walba uu inaga xigaa, cid walba uu inaga xigaa. Weliba markaan ku sii yar daro, anigu gaar ahaan Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxaan ahay abtiga runta ah ee Ismaaciil Cumar Geelle. Anaa dhalay. Geesinimada iyo gobonnimada iyo waxgaradnimada waan ku dhalnay, waan ku dhalnay, innagaa ku dhalnay, innagaa ku dhalnay. Waana Jabuutina madaxdii soo martay oo dhan, kii horena innagaa dhalnay, kanna innagaa dhalnay. Sharaf gaaray inoo tahay. Waan reer Somaliland dheernahay. Waxaan leenahay, waxaan u hambalyeynaynaa Ismaaciil Cumar Geelle oo aanu leenahay hambalyo, hambalyo, hay caynaanka u hay dalkaaga oo sidaa aad ku dhaqasid iyo si ka fiican baa lagaa rajaynaya inaad ku dhaqdid. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa Khadra Maxamuud Xayd oo iyada reer Somaliland waxay idhaahdaan, abtiyaashay waxay idhaahdaan gacal baanu nahay oo gacal baanu la nahay. Annagu waxaan leeyahay Khadrina marna waa habro wadaagtay, marna waa inaabtiday. Taana waan ku faanayaa iyadana waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaanba shacabka reer Jabuuti waan u hambalyeynayaa. Waxaan leenahay diyaar baanu u nahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Jaaliyadda Jabuuti diyaar bay idin tahay. Berigii doorashadii horena way ka shaqeeyeen, imigana waa la wada tegayaa, kaarfooteegiina waa la soo qaadanayaa, waanan u footaynayna. Soo saa maaha? Soo looma footeeyo? Soo ma soo dhowayno? Wasalaamu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xafladdan sharafta iyo maamuusta leh ee ay soo agaasimeen jaaliyadda reer Jabuuti, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Dadka halkan iskugu yimiday ninba taytalu leeyahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Jabuuti baan hal qodob leehay. Ismaaciil Cumar Geelle arrin iyo ayaanba wuu inagu anfacay, jaarkana wuu ku anfacay, dalka iyo dadka. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. In la doorto maantana oo musharax ka noqdo, waxaan leeyahay intii wax garanaysay ayaa dee soo saartay. Taas baa aad iyo aad iyo aad waxaan ku jiraa cidda maanta isa soo sharaxa dambe madaxweynaha ka kowa ee u hambalyaynaysa arrimaha hoose kule baan ku jirnaa. Arrin iyo ayaan iyo aqliba wuu ku anfacay dalka. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow baan leeyahay. Dalku iyo dadkiisuba waa kuu diyaar. Somaliland waa ka kow. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaa kaloo ku darayaa duco. Waxa khayr kale waa loo duceeyaaye, si aan turuturo lahayn oo khayr leh Ilaahay kursiga ha kugu soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, madasha khayrka badan la isku keenay, xafladdan qiimaha badan la isku keenay. Marka xigta, qabanqaabiyaasha jaaliyadda Jabuuti ee gobolka Awdal iyo Salal ee hawshan qabatay baa mahadleh. Marka xiga, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti u jooga, Muster Kawaaliye, meeyarka iyo saraakiisha kale halkan joogta, guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee Awdal iyo Salal, dhammaan ehlulkaramka iyo ehlusharafka halkan isugu yimid ee dhaqanka iyo ganacsatada iyo waayeelka iyo gabdhahaba leh, dhammaan tiin marka hore waxaan igu salaami salaantii ehlu jannaha: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxay ahayd xafladdani waxa qabtay jaaliyaddii Jabuuti ee ku noolayd gobolladan hadda aan ka hadlaynay. Waxay u qabteen in lagu soo dhoweeyo oo lagu hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo tartanka doorasho ee 2021 u sharaxan, xisbiga aqlabiyadda Jabuuti u sharaxan baa lagu soo dhowaynayaa. Haddii aanu nahay duqayda iyo madaxdan Jamhuuriyadda Somaliland halkan joogtana, waxa weeye ka soo qaybgalayaasha xafladdan iyadaa ee farxadda kala qayb galaysa dadka iyo dowladda reer Jabuuti baannu ka mid nahay. Waan ku faraxsannahay inaan maanta halkan xafladdan caawa aan u nimaadno anigoo dhinacyo badan ka eegayna. Waxaan leeyahay xafladdani waa madag shilkeegii dhacday weeye. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, waxaannu ku faraxsannahay ka qaybgalkeega iyo qabashadeedaba xafladda caawa aan joogno ee jaaliyadda reer Jabuuti ay u qabatay musharaxnimada madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti, Mister Ismaaciil Cumar Geelle. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay safiirkeennu inuu halkan inoogu yimaado xafladdan isagoo ka qayb ah. Waxaan kaloo ku faraxsan tahay ganacsatadii iyo mudakarkii gobolladani maanta halkanayna ku dhan yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaya. Intaa haddaan ka imaaddo arrintani, hadalku badin male, waa habeena, waa labo, waa mare, waa soo dhowayn aan ku faraxsannahay inaan soo dhowayno musharaxnimadiisa guud ahaan, innagoo u dhan, haddaan nahay jaaliyaddii iyo haddaan nahay dad kale ee gobollada ku noolaa Somaliland. Marka xigta, hal qodob oo gaara ayaa saaran dadka leh warqadaha Jabuuti in ay u diyaargaroobaan sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, sidii ay kaarka codbixinta ay u qaadan lahaayeen. Waxa weeye qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima. Dalbaadega dhammaystirkiisu waxa weeye, farxadda soo dhowaynteedu waxa weeye, waa in laysdhibo, waa in magaranaysaayee loogu la tago Jabuutiyo kaarasha diiwaangelinta la soo qaato weeye. Taasay ku dhammaystirmaysaa. Anigoo ku hadlaya afkii shanta gobol ee Soomaalidu degto, ee Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiya, kililka Kenya iyo Soomaaliya, jermankii beelaha Direeda, waxaanu leenahay safir, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan nii barbar taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, maamulka gobolka iyo degmada, madax dhaqameedka, dhammaanba inta ka soo qayb gashay xafladani qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu yaanaan lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha Geeska Afrika, waxaan ugu salaamayaa salaada islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale Ilaahay baa mahadleh. Waxaan halkan ka yar tirinayaa horta dee gabayga luuqadiisa ma aqaane, waan akhrinayaa un, waa warqad la akhriyayo. Halyeygii Afrikow, hanadkii andhallow, halyeygii Afrikow, hanadkii andhallow, geesii aan hadranayno, hadafkiisu cadiyo horumariyey dalkow. Horumariyey dalkow. Hong Kong ti Afrika iyo hodan weeye Jabuuti, caalamka uu higsanayee, weligaa abtihay, weligaa abtihay, weligaa abtihay. Hoggaankii ummaddow, Soomaaliya howqamaysa, Oo horarku au cunayo halyaygii ka riday ee u hiilinaye, hoggaankaa u dhisee, weliba aan ka hadhine, heshiiskeedii wadow, weliga abtahay. Inkastoo habar waalaniyo ku xunoo huguraaca iyo haaco aan laf lahayni meelahaa ka hadlaan oo hooballe ay ka wadaan, hadalkooda aad raacine, hoos adoo wax u eegi, hayin baa tahay buuxa eebbahay hiba siiyey, hoggaankiisu sarreeyee, weligaa abtahay. Madaxweynahan leh oo haybad loo sharaf leh, haybad loo sharaf leh, oo cid aadan hor joogsan oo hadalkii soconayo iyo hillaac baa tahay muuqdee, weligaa abtahay. Halka aad higsanayso ee horseedka aad u tahay ee ummaddan ay ku hodmayso, horey aan nuu gaadhnaye, horey aan nuu gaadhnaye. Ismaaciil hagaajiyow, hoodaalowna geelow, weligaa, weligaa abtihay, hay hay.
Salaan kadib, waxaan leeyahay xafladdan aan ka soo qayb galay ee la igu martigeliyey, waxaan leeyahay magacaygu marka u horraysa waa Ifraax Xuseen Cali. Waxaan ahay reer Jabuuti ayaan ahaa marka hore, laakiin iminka ahaan qoyskaygu waa Boorame, waxaana laygu qabaa Boorame. Waxaana geli jiray Jabuuti, iminkana ay reerkayagu degan yihiin xaafadda Kaartesiis Biis, iskoolka Kaartesiis Biis ka soo horjeedkiisa ayay reerkayagu degan yihiin. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, salaamu calaykum. Rag iyo dumarkoogaba kama maqni, haddaanan dhex joogin kama maqni. Xafladda waxaan u soo kacay anigoo aad iyo aad u faraxsan, waddankaygii Jabuuti aan u dhashtay xafladdiisa aan aad uga soo qayb galay, iguna soo martigeliyey maayirka gobolka Boorame, Saleebaan Xasan Xaddi. Ha noolaadaan leeyahay. Waxaana salaamayaa safiirkayaga Jabuuti u fadhiya halkan garabkayga iyo martida dhammaantood ee meel walba ka kala yimiday ayaan salaamayaa dhammaantood. Salaan kadib, madaxweynahayga Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo wasiirada Jabuuti iyo dumaradooda dhammaan marwooyinkooga waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Ha noolaadaan baan leeyahay. Jabuuti ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, vive Jabuuti! Waxaan anaa luqadda beddelaya imika ahaan, waxaan leeyahay vive Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, excellent Ismaaciil Cumar Geelle, satisfaisant Ismaaciil Cumar Geelle, satisfaisant Khadra Maxamuud Xayd, satisfaisant leurs enfants, satisfaisant leurs Djiboutiens, satisfaisant tous les jeunes et les femmes et les hommes. Vive Djibouti! Noolow, noolow, 100% noolow. Cimrigaagu ha dheeraado, caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo. Cimrigaagu ha nool, ha dheeraado, caafimaadka Allaha kuu siyaada, Ismaaciil Cumar.
Anigu waxaan ka socdaa baacmushtariga, tan baacmushtariga oo laygu maamuusay xafladdan qaaliga ah, bulshaweyntan ka soo qayb gashay, magac kastoo ay sidataba, odayaasha, salaadiinta, gabdhaha, hooyooyinka, madaxda sharafta le iskugu dibatay, safiirka Jabuuti ee Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye, meeyarka magaalada Saleebaan Xasan Xadi, baacmushtariga kale fadhiya, dhammaantoodba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan anigu hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jabuuti ee loo doortay xusbigiisii aqlabiyadda, muxuu ahaa, Jabuuti ay u doorteen inuu madaxweynaha noqdo. Annaguna aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan garab taagannahay ee aqlabiyadda Jabuuti u doortay. Annaguna waxaan leenahay madaxweyne, waan ku soo dhowaynaynaa, farxad iyo rayrayn baan kuu soo dhowaynaynaa, adiga, dowladdaada, qoyskaaga, Habarartay Khadra Maxamuud Xayd, dhammaantiinba waxaa idin leeyahay salaamu calaykum. Dhammaantiinba waa idin salaamanaa, salaan qaaliyaad iga soo diranaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo Salalba. Bulshadeedii halkan way iskugu timiday. Annagu haddaan nahay qoladii baac mushtarigana, waxaan leenahay madaxweynaha iyo xusbigiisa iyo dowladdiisa waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo in muxuu ahaa Ilaahay ku garab galo dadaalka iyo horumarka waddankiisa u wado ayaan ku soo dhoweynaynaa. Dhammaantiin waxaan leenahay salaan guud naga guddooma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxabaad mooddaa caawa inay doorashadiiba dhacday. Marka hore Ilaahay baa mahadle isku keenkeenay innagoo iskugu nimi xafladdan quruxda badan leh ee ay soo abaabuleen jaaliyadda reer Jabuuti ee gobollada Awdal iyo Selel. Waxaan soo dhowaynayaa mar labaad safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, saaxiibkay Kafaaliye, ee barsaab ku-xigeenka, ganacsatada qiimaha badan ee labeentii gobolka ah, hoggaanka dhaqanka ee aqoon-yahanka, wafdiga la socda safiirka, marti sharafta kale ee magaalada Boorama ee nooga timi, rag iyo dumarba leh ee quruxda badan. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inuu inagala soo qayb galo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo caawa inaga aqbalay oo farriintii ay u direen jaaliyaddu ka aqbalay inuu kala soo qayb galo. Waxaa halkani maanta ay kaga duwan tahay xafladihii hore ayaa doonaya inaan xasuusiyo. Waxaan u malaynayaa in xaflad caadiya un loo arko, laakiin maanta xafladdu innaba caadi ma ah. Waxay kaga duwan tahay aan idiin sheegayaa. Xafladihii hore ee loo qaban jiray madaxweyneyaasha waxay ahayd xaflado iyagu ay soo dalban jireen. Tani laakiin mid bay kaga duwan tahay. Waa markii shanaad iyadoo madaxweynuhu aanu diyaar ahayn ayay shacbigu yidhaahdeen kaama maaranno haddii aanu nahay reer Jabuuti. Baashuna sallacale saasay ku qurux badan tahay in lagu idhaahdo oo lagu garto kaama maaranno oo cidhfaha layska kaa lulo. Waan ku faraxsannahay annaguna hadday reer Jabuuti cidhfaha iska kaa luleen, annaguna macawstaannu ku haysannaa. Waxaannu leenahay waannu ku garab taagannahay. Reer Somaliland iyo reer Jabuuti waa dad walaala ah. Xoogaa caawa waa Suldaan Ibraahim Jaamac Safar baa xaggaa u jiiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo yidhi anaa maanta idinka xiga, wuu dhaadanayaa, waa u qiraynaa maanta, waan u qiraynaa. Gobolka Awdal waa loo kala lexe jeclo badan yahay baash. Dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha iyo marwadiisa iyo xukuumaddaba reer Awdal way uga lexe jeclo badan yihiin gobollada kale ee Somaliland. War sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Waynu uga lexe jeclo badannahay, abti baynu u nahay. Cid kaloo abti u ahay may jirtaa? Habar yar xataa looma aha. Innagaa abti u ah, wuu inaga xigaa. Marwadana waxaynu leenahay dee siduu Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar sheegay, waaba ina abtideen. Waynu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ka xukuumad ahaan Somaliland cid kasta oo kaarka Jabuutiyaanka haysata maanta waxay diyaar u tahay inay codeeyaan oo ay soo diyaargaloobaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay waannu ku faraxnay adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabadii wanaagsaneed ee aad qaadeen, ee xuduudda aad ku furteen, ee aad mashaariicda ku bilowdeen. Dadku way u hanqaltaageen runtii. Weligeed may imanin dad intan leegi, waxay u yimaadeen horumarkaad ku tallaabsateen. Annaguna waa idin garab taagana, waan idinku taageersannahay. Farxad baa idinka wada muuqata caawa runtii. Aanu isma lahayn dad inta leeg baa warqada haysta, laakiin caawa waxaa muuqata in haafan haaf reer Boorama ay warqada haystaan. Dadkaan meeyarka u ahay inay warqada haystaan intooda badan. Laba cashuurood baa idinku waajibay, sidaa ula socda, laba cashuurood caawa waa iscaddayseen.
Waxaynu doonaynaa nabadda inaynu ka wada shaqayno, wax isku ahaanshaha inaynu adkayno, wada dhalashada inaynu adkayno, inaynu Jabuuti ka xigsanno waddamada kale ee aynu jaarka la nahay sida Soomaaliya oo kale. Waa ogtiinoo Soomaaliya intaasoo jeer bay ku soo noqotay Jabuuti. Waxay u socoto waad garanaysiin dee. Haddaydaan intaa garanayn, waxa aynu isku sheeganaynaa waxba kama jiraan. Waa la kala jiidanayaa, waa toosh iftiimaya. Somaliland iyo Jabuutina isku baahan yihiin. Ganacsatada waxaan aaminsanahay mid aan haysan warqadaha Jabuutiyaankii ma jiro, because of dana badan baa inaga dhexeeya, isku socod badan baa inaga dhexeeya. Furitaankii maanta waddada la furay waa qiimo badan bay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuutiba ay u soo jiiday. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wadaa. Kolley waa iska hadal badanahay, waa soo koobayaa hadalka. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, isaguna si uu kelmado kooban oo intii miidda ahayd uu halkan ugu yidhaahdo.
Safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, maayirka magaalada caasimadda Boorama ee gobolka Awdal, maayir barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal, ganacsatada waaweyn ee magaalada, Cabdi Xasan Muuse Caamir, salaadiinta iyo suldaanada, hoggaanka dhaqanka dhammaantii iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaan kala soo qayb galno jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda, xalfaddan ay soo agaasimeen ay ugu tala galeen inay ku taageeraan madaxweynahooga si mar laba loo doorto doorashada soo socota. Hambalyaan idin leenahay, waan idin hambalyaynaynaa runtii. Hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon aad ugu faraxsannahay oon ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee walaalkeena sidaa uu inoogu furay in waddadii yar kala xidhnayd wakhtiga kooban dadka walaalihiisa iskugu gudbaan oy noqoto mid cid waliba ay mari karto. Taasna waan ku hambalyaynaynaa. Markii uu madaxweynaheennu tegey, jawaabta fiican aan ka soo helnay, runtii hambalyaan leenahay. Waa laba daloo walaalaa, waa laba dadoo walaalaa. Sidaad u taageersantihiin madaxweynihiina, annaguna idinla taageersannahay. Hambalyaan idin leenahay, waan idin hambalyaynaynaa runtii. Hadal badan odhan mayna, ka xukuumad ahaan annagu waan taageersannahay kolleyba, oo dalka walaalihiina waxa ay dadkiisuba doonayaan baan doonaynaa. Hambalyaan idin leenahay. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa safiirka Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowo, safiir.
Waxaan xaggani caawa farxad gaara iyo ah jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool deggan gobolka Awdal iyo Salal, xalfadda qiimaha badan leh ee qaayaha badan leh ay soo qabanqaabiyeen, iyaga oo ku taageeraya madaxweynahooga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, mar shanaad xusbiga RPP ay u doorteen inuu musharaxooga noqdo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad iigu sharafteen, sidaad ii qadariseen, sidaad ii qiimayseen, sidaad iigu yeedheen. Waa nii bogay, waa niigu imiday inaan igala qayb galo, waan nigu faraxsanahay. Aniga waxay ii tahay shicib weynaha jaaliyadda Jabuuti ee gobolka Awdal iyo Salal dhammaantoodba waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ka sheegayaa caawa, aniga farxad iiga weyne caawa ma jirto, waayo waxaan la joogaa caawa dadkaygii reer Jabuuti, dadkaan u joogay geygan, geyga Somaliland aan u joogay, dadkaan u adeegayey, dadka la iigu diray, la iigu dhiibay ayaan caawa la joogaa. Waxaan caawa qiimahaygu haddii la eego shucuurtayda waa wallaahi meeshay joogto ma garanayo, meelaan joogo ma garanayo. Farxadda igu jirta Ilaahay unbaa og. Waxaan kaloo xagga ka salaamayaa maayarka gobolka Awdal, Mudane Suleymaan, oo nin walaalkaya, iyo lete barasaab ku-xigeenka, iyo lete caaqilada iyo salaadiinta, iyo lete suldaanada Iyo indheergaradka, indhallinyarada, haweenka reer Jabuuti caawa ka soo qayb galay, ganacsatada iyo dowladda soo iyooleyte dadka matalaya xukuumadda iyo waddanka Somaliland dhammaantoodba waan salaamaya gebigoodaba. Saxa jaaliyadda Jabuuti iyo qabanqaabiyayaasha caawa qabanqaabiyey, inta u guda gashay, inta dhexda u xidhatay sidii ay maanta xalfaddaasi caawa si qurux badan u noqon lahayd, iyo kale waan hambalyeynayaa. Waxaan xaggan ka sheegayaa, anigu haddaan ahay representantgii Jabuuti u joogay Somaliland, waxa aniga waajibkaygu yahay inaad markaad ii baahatiinba aan ni imaaddo, aan nila joogo, aan nila qabto waxaad u baahan tihiin. Wax alla saacad alla saacaddaad doontiin inaad iga xishootiin maaha. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu igu dardaaray inaan nila joogo, inaan ni garab galo, inaan waxaad u baahan tihiin aan ogaado, inaan is ogaanno oo nii adeego. Waana nii adeegi, waa iga ballan. Waxaa xaggan kale oon doonaya caawa inaan ka sheego, Jamhuuriyadda Jabuuti waa jamhuuriyad dimuqraadiya. Dimuqraadiyadda maxaa la yidhaha? Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan waddanka uu vote-ku wakhtigiisa dhaco waa dimuqraadiyad, ma lana biirin lana naaqusin, waa dimuqraadiyad. Waxaa dimuqraadiyadda ku hoggaaminaya oo u horseedaya waa madaxweynaha iyaga Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo dowladda Jabuuti oo dhan. Markaa Jabuuti waa waddan dimuqraadiya, waa waddan dimuqraadiyaddu ku dheehan tahay, waa waddan ummadda jaarka walaalahooga daris wanaag kula nool, wada shaqayn jecel, had iyo jeerna nabadda ku dadaala. Waxaan xaggani doonayaa inaan ka sheego khaasatan jaaliyadda reer Jabuuti, waxaan u sheegaya anu waajibkaygu yahay inay waddaninimadoodii ay muujiyaan, ay vote-kiibaa soo dhow, ay kaararka doontaan, ay footeeyaan. Iyakay u taallaa inay doontaanse weeyaan waajibkooga, ay droit civique-googii ay gutaan. Kii procuration doonaya ee socon karayn ee tegi karaynna inaa procurationkii loo sameeyo oo la dhiirigeliyo oo loo doono oo loo soo qaado si amba loogu footeeyo uu dad uu wakiisho. Waxaan doonayaa walaalayaal, anigu boorintaydu waa taa weeyaan, inaad kaararkiinna doonatiin, inaad diiwaangelistii waad samayseen, laakiin kaarkii baa jooga, aad soo codaysiin. Aniguna waajibkaygu wuxuu yahay inaan ni garab galo, inaan nila qabanqaabiyo, inaan waxaad u baahan tihiin eed sheeganaysiin, haddaad macluumaad i weydiinaysiin, haddaad tale i weydiinaysiin, haddaad waane i weydiinaysiin, haddaad jahayn i weydiinaysiin, inaan ni garab galo oo ni fududeeyo ayaanu joogaa meesha. Ha iga xishoonina, waa waajibkiinna, waana waajibkayga weeyaan. Waxaan xaggani aan nii sheegayaa, Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa laba waddan oo walaala ah, waa dad mid ahaatay, waa dad mid ahaatay. Waxaana kala xidhow gaal, gaalkiina dhulkii unbuu noo badiyey. Maanta wadajirkayaga maalinba maalinta ka dambaysa ayay xidhiidhkayagu kor u sii kacayaa. Waad og tihiin bisha dhexdeeda, bishii hore dhexdeedii dabayaaqadeedii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo walaalkii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, inay xuduudkii fureen 6da sannadood xidhnaa. Ay maanta gaadhiga Boorama ka taga Jabuuti buu saan u galayaa isagoo waxba laga dhaadhicin. Ka Hargeysa ka taga sidaasi le geyga Somaliland, gaadhi ka Jabuuti ka yimaadana inuu saani u soo galayo. Ay dadkii noloshii u furantay, ay noloshii soo noqotay, ay wadajirkii soo noqdeen, isdhexgalkii soo noqday. Waxa weeyaan caawa shucuurtayda lama qiyaasi karo. Aabbayaashayda suldaanada, uqaallada iyo salaadiinta iyo walaalahayga haweenka jaaliyadda reer Jabuutina ha noolaadaan baan leedahay, ha noolaadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado, Marwe Khadra Maxamuud Xayd ha noolaato, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaadaan, jaaliyadda Jabuuti ha noolaadaan, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, xukuumaddiisu ha noolaadaan, shicib weynaha Somaliland dhammaantoodba ha noolaadaan, iyo shicibka Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum.